Waxaanu anagu aan aada iyo aada uga dhibaataysana, dee xanuunku wuu jiraa Hargeysiyo gobollada iyo miyiga iyo meel walbana wuu ka buuxaa. Waxa imika nooguba daran caruurta xanuunsanaysa ee xanuunka la nool, iyaga hadalkoodaba daa, waaba la eryanayaa iyaga. Kuwa iyagii annagu aan haynay caafimaadka qabay ayaa madarasadii laga soo saaray, hooyadood baa xanuunka haya. Iskuulka kuwii noo dhiganayay fartaa lagu wada fiiqay.
Dadkaa qaba xanuunka in laga ilaaliyo takoorka. Waxyaalaha fidiya xanuunka waxaa ka mid ah, waxaa naloo sheegayay dad in xataa guryaha dhagax lagaga saaray. Ilaahayna ma ogola, Rasuululahi sala Allahu alayh waali wasalamna yani dhaqankiisii wuxuu ina faray ma aha. Magaranaysa rawaanti cidla ku wada dhintay baa laynoo sheegay, oo marka la sheego xataa ubadkoodii madaaristii laga soo eriyey baa laynoo sheegay. War xanuunku wadaaduu ku dhacay, cid walbuu ku dhacay caalamka. Waxa weeye cid walba wuu ku dhici karaa. Qof ka fayow oo odhan kara aniga iguma dhici karo yani ma jiro, cid walba uu ku dhici karaa. Walaalayaal, aynu dadka xanuunka qaba u naxariisanno. Walaalayaal, dadka xanuunka qaba aynu daryeelo, aynu daryeelo.
Inaananu fidinayn, waayo haddaanu doonayno inaanu fidino dee maanu guursanayn nin HIV-ga la nool. Anigu halkanaan ka guursaday, Cali Talawadaag baa inanka isu kaaya dhisay. Laba ciyaalaanu dhalay, labadiiba way iga shafeeceen. Dee akhriya adduunkaba waan buuxaa, ubadna waan leeyay, qaar waaweyn baan leeyay, qaar yarar baan leeyay.
Caruuraha yaryaree alla tabcaanka tahayna jid Ilaahay toosan oo wanaagsan Allah horsaado. Dadka Allaha idin fahamsiiyo. Dadku waanu idin fahmina, Allaha idin fahamsiiyo. Xanuunkan dadka Allaha fahamsiiyo. Ilaahay waxaanu sidaa dhiikaarka oo kale ama macaanka oo kale ee guryaha lagu wada nooliyay, kuwaasoo kale Alla dadka qalbigiisa Allaha geliyo, Allaha idiin soo jeediyo ummadda.
Markaa waxaan doonaynaa fidin mayno, Ilaahay baa nagu og. Annagii fidinayn haddii nala eryado oo magaaladii aanu ku jiri kari weyno oo waagi baryaba la yidhaha halkaas qof xanuunsanaya halkaa ku nool, waa dhibaato.
Subxaanahu wa tacaala, wakhti waxaynu ku jiraa aaminaynu ku jiraaye, waana naga niyo dad islaamana waynu nahaye. Ilaahay intiina halkan joogta iyo inta kale uu haye iyo inta kale meel kale joogtaba xanuunka Allaha ka qaado. Halka aad ka xanuunsanaysaan caafimaad Ilaahay ha idinku bedelo. Kii keenay uun baynu baryaynaa, isagu ha idinka qaado. Muxuu ahaye dabaylaha iyo muxuu ahaaye haidinka dabaylaha ha idinka raaciyo. Halka xanuunka caafimaad Allah ha idinku bedelo.
Dadka caafimaadka qaba xaq bay nagu leeyihiin, annaguna xaq qaaraanu ku leenahay. Ina dadka caafimaadka qaba waanu ilaalinaynaa annagu. Inta aan ilaalinayn iyaga Ilaahay, iyaga Ilaahay bay sug. Annagu laakiin waanu ilaalinaynaa. Hana ilaaliyaan oo hana daayaan oo fartay nagu godayaan hanaga daayaan oo eryadka hanaga daayaan oo hana nabadgeliyaan, annaguna waan nabadgelin.
Anu ku imanin uun qof laablaabtay iyo qof xaaraan sameeyu yahay. Xanuun Ilaahay keeno ummadda u hayana lala qaybsado oo maskaxiyan loola qaybsado oo aan la takoorin oo laga dhigin dad xun laga dhigin, laga dhiga dad xanuun ku dhacay, oo wixii la tari karaya la taro oo loo duceeyo oo la soo buuqdo oo iyagii carruurtoodaba lala saaxiibo la soo dhoweeyo.